بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ثم الصلاة والسلام على خير البشرية جمعاء محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, xalqadan xalqadii inoogu horeysay waxaan ka hadlaynay mowduucii ahaa wasulxu khayr wa uxdirat alanfusu shux. Sulxiga mar walba waa khayr, wanaagga iyo maslaxada ummadda dhexdeeda laga doono mar walba waa khayr. Naftana mar walba waxaa loo xaadiriyey shaxiixnimo iyo bakhaylnimo iyo cadkaadii mar walba soo gooso iyo xaqiyaad laheed doono. Walaalayaalow, cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walboo na faray, ixsaan buu haddana dabadeed na faray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maalin walbo jimca maqalnaa manaabirteenna wada qayliyaysoo leh: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin farayaa cadliga. Cadli waxaa la yidhahda xaqaadii oo goosato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cadligii kadib ixsaan buuna faray. Ina Allaha kataba alixsaan calaa kulli shay. Shay walba Ilaahay ixsaan buu faray, oo wax walba in la wanaajiyo. Xaqaadii ood goosato waa cadaala la yidhaahdaa. Xaqii oo hanolo kala bara aad tiraahdo, oo mediation iyo win win inay hawshii ku dhammaato, oo hanolo kala baro, nin khasaaraba uusan jirin, adigana qeyb qaada, anigana qeyb isii aad tiraahdo, iyadana waxaa la yidhahdaa sulxi. Qeybta kasii khayr badanna waxaa la yidhahdaa alcafu. Nin gaari karaba ma leh. Taas waa ixsaanka xaalkiisa ugu horreeyayo, nin Ilaahay uu wax siiyey, iimaanna uu geliyey ayaa un arrintaa awoodo. Marka cadaaladda Ilaahay markuuna faray, ixsaankiiu haddana na faray, oo mar walba cadaalad keliya inaa wax ku goosata ma ahane, waxaana laga rabaa tucaamil maca annaasi bilfadli laa bilcadli. Dadka in aad kula macaamaloto wanaagga iyo dheeraadka iyo fadiilada iyo u dabacsanaanta mu'miniinta in aad samayso. Cadaalad un waxayga hali ii gooyo un aad tiraahda ma ahan. Waxaa kugu soo xiga marka in aad wixii iskaba cafiso. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu u naxariistay unbaa awooda. Walaalayaalow, sulxiga ahamiyaddiisa waxaa kugu daliil ah dagaalkii Beder waad garanaysaan, oo muslimiinta aada ugu guuleysteen, iyo saxaabada saddex qeyb bay u kala baxeen. Qeyba rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bay difaacayeeno, asagaa dhibkii gaalada inuu soo gaaro safka horu ilaasa kaga jiray rasuulka ay ka ilaalinayeen inuu dhib gaala soo gaaro iyo cadowga dhibkiisa ay rasuulka isku hareereeyeeno, ayagaa isu dhigayay leebabkii iyo maxaa la yidhahda waxyaalihii lasoo tuurayay. Qeybna gaaladii ay ciirsatayo, ayagay meel fog ugu soo laabanayeen oo gaaladii jabtay bay sii laynayeenoo kasii dabagelayeen. Qeybna khaniimadii iyo xoolihii gaaladii ka daatay iyo cadowgii ka daatay bay uruursanayeen. Markii la isu soo noqday oo cadowgii uu jabay, ayaa saxaabadii raggii soo aruursaday khaniimada ayuu nin walba wuxuu aruursaday buu meel dhigtay, wuxuu yidhi: "Anaa iskale." Dadkii dood baa ka dhex dhacday, waxay yidhaahdeen: "War nin annaga rasuulkaan ba ilaalinaynay oon cadow ka ilaalinay, war annagana haddaana gaalada dabada ka gelin, idinka nafisaad khaniimada ku aruursateenba maadan hesheen." Kooxdii kalena tiri, kooxdaana waxay tiri: "Annagaa khaniimadiiba aruursanay." Xaaladdii markay qareeraatay oo ay meeshaa marayso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Lanfaal soo dejiyey. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka can alanfaal qul alanfaalu lilahi walrasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum in kuntum mu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay marka, war waxay ku weydiinayaan rasuulka Allow anfaalka iyo xoolaha sida ay ku qeybsan lahaayeen ayay ku weydiinayaan. Waxaad ku tiraahdaa anfaalka ama xoolaha qaniimada ah Ilaahay baa iska leh iyo rasuulkiisa ayaa leh, faraha kala baxa idinka ilaa qeybtiina rasuulkiisa Ilaahay subxaana wa tacala idin qaybinaya, hawshaa faraha kala baxa.
Fattaquu llaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ka yaaba oo ka cabsada. Wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinana sulxiga iyo wanaagga keena. Waa aayaddii ugu horreysay anfaalkii ay weydiiyeen rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Aayadda 41aad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga jawaabayo: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu. Markaasaa qaybtii ayay dhacday anfaalkii iyo wixii ay weydiiyeen sida loo qeybsanay, laakiin Ilahay wuxuu kasoo hormariyey: war idinkoo aada u yareedeen oo qilo cadad iyo cududba yareedeen, Ilaahay guushi ogaanta uu dhexdiina dhigay. Maanta idinkii ha isku laabanina oo cadow ha isku noqonina oo quluubtiina xoolo yar oo wasakha oo adduunya ayna idinkala geynin. Taasaa Ilaahay agtiisa la weyn. Arrintii xoolaha Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa inay la weyneen, aayadda 41aad ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegayo: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin, ruuxaad ogaataan hooyaay, haddii aad wax qaniimaysataan, fa ana lilahi khumusahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khumuska iska leh iyo rasuulka, iyo sidaasaa loo qeybiyey. Walaalayaal, marka waxay kutusaysaa ghaswadii Beder oo raggii dagaalamay Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiri ahlulbeder ow, rasuulkiisa uu yiri: ahlu Beder ow, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idin cafiyey, waxaad doontaan sameeya. Nimanka iyaga ahaa ayaa xoola wax ku dhex mareen. Anna iyo adiga halkeen joognaad umalaysa marka xaaladda? Marka walaalayaalow, waxaa la doonayaa mu'miniinta waa walaala, walaalo oo kaleeta Ilaahay ma dhihin. Inama almu'minuuna kalikhwa ma dhihin Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay kitaabkiisa baaliqa ah oo kariimka ah wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta wax kaleeta ma ahane, waa walaalo, waa walaalo. Marka fa aslixuu daata baynikum, war walaalaha wax dhex maraan. Ummadda hadday adduunka iskula nooshahay, wax unbaa dhex maraye, maxaa la yiraahdaa, maslaxo iyo wanaag dhexdooda ka doono. Marka waxaana laga doonayaa, walaalayaal, in aan walaalaha wanaag dhexdooda ka samayno. Saan xalqadii hore kusoo sheegnay, waad ogtihiin rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam qaybo badan oo howlahaas inuu ka qayb galay. Walaalayaalow, marka waxaa muhim ah inaa dhexdeena oo nisaac ka dhexin oo falaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha doodina oo ha isqabanina, waxaa yeelay waad banjaraysaan, awooddii o dhan baa idinka dhammaanayso. Marka awooddiini iyo magaciini aad ummadda ku dhex lehedeen baa dhammaanaya. Waa midda caalamka maanta ka jirto oo walaalihii iyo dowladihii isla dhashay iyo dadkii isla dhashay kulli ayna isa salaamaynin oo isxiqdiyeen. Xaaladahaasna dhib weyn ayaa, walaalayaal, oo ummadda u keenaan. Waxaa la doonayaa marka wanaag ma ahan waxa munaajaadka iyo faqa aan samaynayno ilaa ninkii sadaqa faro ama wanaag faro ama maslaxa dadka dhexdooda faro. Ninkii intaa Ilaahay dartiis u sameey. Dad baa jago ku raadiya, madaxtinimo ku raadiya, hay-ada ku tuugsado, brograamyo ka samaysto. Ma ahan dadkaa dadka laga hadlayo. Waman yafcal dalika ibtiqa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ninkii macruufka iyo wanaagga dadka faro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis sadaqada ummadda u faro, hala sadaqaysta yiraahdo, macruuf iyo wanaaggana dadka faro, wanaagga dadka dhexdooda iyo maslaxana ka dhex rido, asagoo dantiisa keliya ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka rajaynayo wejigiisa uu rajaynayo iyo raadli ahashadiisa, Ilaahay ajir uu ku tilmaamay weyn, Ilaahay baa weyn caza wajalla ayuu qofkii asaga ahaa helaya. Xaaladdii laakiin maanta midii way ka duwan tahay. Qaata uu rasuulkeena waqtiga uu lahaa baa la gaaray: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. War ummadda, maxaa la yiraahdaa, nin aanan u qalmin hoggaankeeda haddii loo dhiibo, saacadda qiyaamo waxba kaagama dhinna, way kusoo haysaa, sug. Marka waxaa la doonayaa, xaaladdii way hallowday, adduun gadoon baa la joogaa, waqtigii baa soo dhawaaday. Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Annaga wax fog baan umalaynaa wixii la sheegaya baa maalin walba leenahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad bay, walaalayaal, ugu dhowdahay. Waxaana laga doonayaa inaan maslaxa ummadda dhexdeeda samayno. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay walaalaha dhexdooda in laga sameeyo, maxaa la yidhahdaa, wanaag oo maslaxa dhexdooda laga dhigo. Waxaa yeelay xadiiskii hore hadda ka hore soo sheegnay xalqadii hore: war ma idiin sheegaa wax sadaqa iyo soom iyo salaad ka wanaagsan? Salaad iyo soom iyo sadaqa wax ka wanaagsan? Markuu rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam weydiiyey waa maxay, islaaxu daati lbayn uu ku tilmaamay, wanaag ina dhexdooda ummadda la dhiga Ayaa intaasba ka fadli badan. Culamada qaarkeedba ha tirahda waa salaadaha sunnada iyo sadaqada sunnada iyo nawaafisha waaye haba dhahdee, laakiin nawaafishiyaanba yareene xataa haddaan hadalkaa qaadanee. Laakiin rasuulkeenna wuxuu gadaal ka dhigay fa ina fasaadu daati lbayn hiya alxaaliqa. Fasaadka ummadda dhexdeeda ka dhaca waa xiirmo, way xiirtaa. Maxay xiirtaa? Xadiiska qeyb kaleeto oo ka mid oo riwaayo kale wuxuu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, ma ahan inay xiiraysa timaha, bal waxay xiiraysaa diinta qofka. Maxaa yeeley walaalayaal, dardaaranka u dambeeyey suubanaha sala allahu calayhi wasalam waad xasuusataan, oo maxaa la yiraahdaa uu ka dhigay, maxaa la yiraahdaa, xajkii keliya uu rasuulkeena aaday oo xajatulwidaacna loogu magac daray. Waa tii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ka yiri: war maanta xurmadeeda oo maalinta maanta ah xurmadeeda iyo meesha aan joogno xurmadeeda, waa yowmu carafa, iyo meesha aan joogno xurmadeeda iyo maxaa la yiraahdaa bisha aan ku jirno xurmadeeda, intaba xurmadeeda oo kaleeta idinkaga xaaraan tahay dhiiggiina, maalkiina iyo sharaftiina. Walaalayaalow, maxaa ka daran in saddexdaa uu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu xarimay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, in aan banaysano? Maxaa ka weyn oo diin ka weyn oo xirmada ka weyn maxay tahay? Maxaa yeelay haddii dhiiggii walaalka la banaysto markii dadka ay wax dhex maraan, oo cirdigiisa la banaysto oo caay iyo gabayo laisu tiriyo, oo maalkiisa la banaysto oo loo beleliqaysto, oo bal cirdigii iyo sharaftii la beleliqaysto, oo ummaddii maxaa la yirahdaa xataa waxaad hesha iska kufsado, oo looma ooyaan iyo looma aaraan ummadda la yirahda ay soo baxdo, oo dulmiga uu meel walba qabsado, maxaaba soo haray? Diintii waabay xiirantay. Oo diin ka weyn maanta oo Ilaahay agtiisa ka weyn in dhiig qof mu'min ah la daadiyo ma lahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wax ka weyn. Marka oo dhiiggiina ha daadinina, oo cirdigiina iyo sharaftiina ha baabi'inina, oo naftiina ha goynina, oo maxaa la yiraahdaa ha banaysanina, waxaasoo dhan buu rasuulkeena yiri: laa tarjicuu bacdii kufaaran aw dullaalan, say riwaayad kale ahayd, wargadaashay baadiha ku noqonina ama gaalnimaha ku noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo midkiin qaarkiin qaarka kale qoorta ka jaraa oo maxaa la yirahdaa dhiigga dhegta u daraa. Marka walaalayaal, taas waxay ku tusaysaa in qofka mu'minka ee laga doonayo mar walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado oo ummaddii dhexdooda uu maslaxa dhigo. Walaalayaal, Ibliis midkiisa ugu weyn waxaa xadiis saxiixu rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam ku sheegayaa badda gudaheeda inuu carshigiisa iyo kursigiisa dhigtay, riboorka loo geeya galab walba. Ribooraha uu ugu jecel yahay in loo geeyo oo dadka uu taajka u xiro oo bilada uu u xiro waxaa ka mid ah ninka yidhaahda: maanta guri muslim baan soo dumiyey, laba qof oo maslaxa dhexdooda taalay oo shariikaani ahaayeen baan dhexdooda maslaxadii ka hadleeyey oo madaxa aan isu geliyey. Kaa ayuu sharfaya oo bilad sharaf uu siinaya, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaana laga doonayaa ibliiska asaga ah oo jaziira alcarabiya rasuulkeenu xadiid kale ku leeyahay wuxuu ku guuleysan waayey inuu gaalnimo iyo shirki dhexdooda dhigo, laakiin ba'suhum baynahum inuu dhigo oo shaxnaa iyo cara u dhiga dhexdooda ayuu ku guuleystay, uu yiri Ibliis. Walaalayaal, marka waxaana laga doonayaa inuu Ibliis marna naga guuleysanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa la yidhaahdaa aan yeelno wuxuuna farayo oon ka fogaano wax walba oo cara muslimiinta dhexdooda keenaya. Walaalayaal, waxaa mar walba muhim ah in aan aad iyo aad isaga ilaalino in dhexdeena cara iyo dhib ay dhacdo. Culamo iyo caamaba dardaarankayga nafteyda aan ka bilaabayo uu ku socdaa, maxaa la yidhaahdaa, yar iyo weyn, dhadig iyo labba waan la hadlayaa, nafteydana ay kow ka tahay. Xaaladda baryahan way hallawday. Waxaad arkaysaa laba walaalo isla dhashay, laba isla shaqayso, laba isqabto, laba maxaa la yidhaahdaa wax un wadaagtay oo marna qalbigoodii uusan isu dhoweyn oo aad u kala fogaatay. Walaalayaalow, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuuna faray inaan islaax bayna annaas qeyb ka mid oo kala samayno, oo sulx bayna azawjayn waa qeybaha ugu waaweyn oo sulxiga dhexdooda laga sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa, falaa junaaxa calayhima an yuslixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma wasulxu khayr wa uxdirat ilanfusu shux buu leeyahay. Haddii nin ay xaaskiisa ama islaanta ay dareento Oy kaga baqdo inuu wadaadkii ku adkaaday oo maxaa la yidhaahdaa wax Ilaahay abuurto wanaag uu doonaya ayna jirin, oo ay ka baqdo inuu nushuus iyo madax adeeg iyo madax taag iyo santaag uu ku sameeyo ama ka jeesasho uu soo naxo qalbigiisa kasii jeesto. Ilaahay ma dhihin shantaada inuusa kaa celinin, sharci kaama celiye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: falaa junaaxa calayhimaa an yuslixa baynahumaa, in ay dhexdooda maslaxa ka raadisa waaye oo wanaagga xaggeeda gabadhaas ay mar walba aado. Wasulxu khayr, sulxiga mar walba wanaag ah oo khayr ah, sulxi giddigiis ama kulligiis waa khayr. Wa uxdirat ilanfusu shux, naftana mar walba waxaa la saaxiib ah shuxiga iyo bakhaylnimada. Marka shiqaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiqaaqaas wuxuu nooga bedelay sulxi iyo wanaag. Baqdaaga iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bedelay farxad iyo wadajir. Marka waxaana laga doonayaa walaalayaal, hadday gabadha ka baqdo arrintaa iyada ah, bal gabdhaha qaar baa waxay siisan jireen in ay xitaa habeenkoodii hadday aragtani wadaadka inuu kasii jeestay, habeenkeeda xitaa inay bixiso, biilkeeda xitaa ay fasaxdo, oo niyow xeragaada unbaan iska rabaaye iska kay qab, oo maxaa la yidhaahdaa aan wada joogno. Laakiin haddiiba carada intaan la eg ay taa keenayso, islaantaasuu qalbigeeda xaggaada jir xaggeeda u jiro aada jirto ayaan u daayay habeenkaygii. Sawda waa garanaysaan, bintu Zamca radia allahu canha, um lmu'miniina wa ardaaha, markay rasuubanaha sala allahu alayhi wasalam ka dareentay inuu qalbigiisa xagga u badan yahay, iyadana ay gabowday, ay tiri: rasuulka Allow, haweenkaada maalinta qiyaama inaan ka mid noqdaan rabaa, maalintaasna waa yeelnimo ma jirte, gabar yar yar oo xuurul ciin baa noqon doonaaye, yaa rasuul Allah, waa fasaxan tahay, habeenkaygii Caaishaan siiyey, Caaishaan siiyey. Waxaadna dhihi kartaa qofkaa rabta sii, oo u khiyaargelin kartaa wadaadkaada ama adigii naftaada ayaa habeenkii asaga ahaa maxaa la yidhaahdaa qof u magacaabi karta si ay Sawda samaysay. Habeenkaygii waxaan siiyey Caaisha radi allahu canha ee ogeed suubanaha sala allahu calayhi wasalam inuu jeclaa. Rag allow, waxaan idiin sheegayaa, waxaa iska dhici karta xaaska inaad suuraddeeda ama muuqaalkeeda ama miisaankeeda midna uusan ku cajabgelinin, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaha fiihi khayran kathiira. Waxaa laga yaabaa haddaad ka hataan ina wax badan oo khayr ah Ilaahay subxaanahu watacala idinkugu dhex abaalee, waxaa yeelay waxaad adiga arkayso wax ka badan baa jiro. Waa kuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay ha loo samro, oo waxaa laga yaabaa Ilaahay khayr badan inuu gudaheeda geliyo, owlaad wanaagsan Ilaahay kaa siiyo, xurulciintaadii aakhara kaa dhigo, ducadeeda Ilaahay faraj badan kugu furo, irsaaqada waasic kaaga dhigo, balaayo badan ka Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga xijaabee. Ama suuradeeda ama dabcigeeda ama dhaqankeeda hadduusan ku cajabgelin, u samir, Ilaahay subxaanahu watacaala baa khayr badan gelin kare. Waa kan Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale ku leeyahay: facasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxyaalo badanood kahanaysaan oo khayr idinkugu jiraa jira, waxyaalo badanood jeceshihiin oo Ilaahay shar idin dhexgelinayaa jirta. Ilaahay baa wax og, idinkana waxaad ogtihiin malaha. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil, cilmi in yar ma ogi, in badan lidinkama siinin. Nabiyullaahi Yuusuf haddaan ceel lagu ridin, mulka Misr iyo boqortooyada Masar lamuusan wareegeen. Nabiyullaahi Muuse haddaan bad lagu tuurin iyo taabuudkii, Fircawn gurigiisa kamuu badbaadeen iyo shartiisa gurigiisana kumuusan soo koreen. Wuxoo dhanba waxyaalaha muuqaalka kaala khaldan baa jira, laakiin Ilaahay agtiisa kheyr badan uu ku duugan yahay. Marka waxaa la doonayaa gabadha muslimadan hadday wadaadkeeda culeys ka dareento inaadan liisu santaagin, hadalka liisu dabciyo, Ilaahay laga cabsado. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, waa ka rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay. Waxaa idinkugu khayr badan ninkii ehelkiisa ugu khayr badan, anaana idinkugu akhyaarsan xagga ehelka marka lii fiiriyo. Marka zawjada waxaa la rabaa cadaalad in lagula dhaqda lama rabee, fadli iyo dheeraad in lagula dhaqdaa la rabaa. Laa tucaamil zawjataka bilcadli bal bilfadli, bilfadli laa bilcadli. Xaaskaada inaad fadliga iyo dheeraadka, ixsaanka iyo wanaagga xaggaas aa ka fiirisaa la doonayaa mooye, lama doonayo walaalayaal inaad mar walba xagga culeyska ah iyo maxaa la dhahaa midi midi ku taag ee eeda waa i tiri anigaa dhahaya. Waxaaba la arkaa family dhana wuxuu isku haystaba wax yar yahay, inuu islaanta un hadalka dabcisa ama wadaadka uu hadalka u dabciyo, intaa bes wax ku xiran baa la arkaa reero badan inay u burburayaan. Alla maxaan soo aragnay laba qof oo isu ooyeyso, intana dalqada isa siinayso. Waxaa la doonayaa marka shuxigaas nafta ku jira inaan ka badbaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan u noqono, Ummadana dhexdeeda aan maslaxo ka dhigno, walaalayaal, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga doonayaa, mar walbana aan wanaagga ku bedelno. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkii uu diiday laba inay gooni u faqdo, iyadoo saddex la yahay ama laga badan yahay, uu rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam noo diiday. Waxaa loo baneeyey labada sulxiga dhexdooda ninka ka dhigayo inuu marba gooni dad ula faqo. Waxaa laga yaabaa markii meel isugu imaado rag baa kor u lisa bahasha, laakiin markii gooni gooni dadka looga tago oo la yidhahdo walaalayaalow xaggaa kaama jirto, walaalow xaggaasa ka fiirinin, inuu Ilaahay maslaxo dhexdooda ku keeno. Waxaa dhacday waqtiga Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaahu, nin saxaabadii ka mid ah ayaa mar walbuu xaas guursadaba xaaskii ayaa u imaan jiray, maxkamadda ay tegi jireen, way iska khulcin jireen oo ninkan khuluc xoolihiisana maalgud iyo meherna kama rabo, waan maalgudayaa ninkan haliga furay dhihi jireen. Saxaabadii dhan baa dadkii la yaabtay, sa ani adigaba ula yaabi lahayn, oo waxaa la yidhi war ninka kan maxaa islaam walba u guursadaba maalin dambe khulci ay u codsanaysaa, maxaa muxuu intuu la-yahay, muxuusan samaynin? Marmar qaar waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oodan ogeyn inay meesha ku jiraane, hawsha u dhaadhaco oo si fiican ugu war u jilci oo hoosna ugu dhaadhaco fiiri. Laakiin inaad un markii aad wax aragtaba aad tidhaahdo hebel maxaa ku dhacay, ood maxaa la yidhahdaa xusnu niya intaad u qabi lahayd qofka mu'minka ah, suu niya aad u qabto, sayi niya aad bay u xun tahay. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inaad mar walba wanaag ka malaysid oo mar walba khayr un aad ka malaysid. Nin baa wuxuu yidhi, inuu Shaafici ahaa aan u malaynayaa raximahullahu imaamka, wuxuu yidhi qof mu'min oo qamrada si uu cabba ay ku qabaysta xataa haddaan arka lacalahu waa lagu shuban dhihi lahaa, show nin baa ku shuban dhihi lahaa. Xaaladdan maxaa le waxaan u raadin lahaa iltamis liakhiika cudran, walaalkii waxaan u raadin lahaa cudurudaar, kuma caddeeyeen yani wuxuusan ahayn, bal xataa wuxuu yahay baan qiil u raadin lahaa. Ummadda waxaa la doonayaa marka inaan Ilaahay ka cabsano oo mar walba khayrkii. Markii ninkii saxaabiga ahaa markii la fahmi waayey ayuu maalintii dambe nin saxaabadii ka mid u yeeray, wuxuu yidhi islaantan xalay bay soo hoyatay, kaaliniyahu ila dhegeyso. Islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi ma i jeceshahay? Markaasay iska aamustay. Markaasu wuxuu yidhi kii kalena wuxuu yidhi saxaabiga ahaa intii igu dhuumay i dhegeyso, in aniga dambiilaha ahay waa i dhibtay, ummaddii waxay iga malaynayaan wax khalade, maanta gabadhaan soo gabar cusub oo hadda la ii guri keenay ma aha, kaali ila dhegeyso. Markaasuu kan kalena kaadka uu ka dhegeysanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahan kugu dhaariyay ma i jeceshahay? Unshiduki billaah atuxibunii, Ilaahay baan kugu dhaariyay ma i jeceshahay? Markaasay islaantii waxay tiri kuma jecli. Saxaabigii sidii u maqlay way soo baxeen, Cumar bin Khataab bay u imaadeen radia Allahu canhu wa ardaahu. Waxay yidhahdeen Cumarow, ninkaana waa iga shaahid maanta, islaantii hadda uun la iisoo hooyey wakaa ma i jeceshaan ley kuma jecliyay leedahay, weli mucaamalo weyn iyo mucaasharo laisku naca namayna dhexmarin, bal ka waran. Cumar bin Khataab wuu soo raacay radia Allahu canhu wa ardaahu. Markaasuu wuxuu ku yidhi gabar yahay, ma jirtaa ninkan kuma jecli inaad tiri? Markaase waxay tiri nacam, waan dhahay kuma jecli yaa khaliifata rasuuliillah, liannahu anshadanii billah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu igu dhaariyey, marka nin Ilaahay kugu dhaariyey in aan been u sheego ayaan diiday. Markaasuu ku noqday wuxuu yidhi wartanay guri walba jeceyl kuma dhisnee, ma waan ku jeclahay iska dheh, oo ma been baan u sheegi lahaa? Been baad u sheegi lahayd uu yiri. Beenoo walaalayaal oo xaaraannimadeeda la ogyahay, guri walba inuusan jeceyl ku dhisneen, bal uu wanaag ku dhisan yahay, oo qofka wanaagsan haddaad gabadhaada siiso, hadduu jeclaadana inuu kaa sharfaayo, hadduu nacana inuusan dulminaynin ayaa loo baahan yahay. Marka guri walba jeceyl kuma dhisna, oo adduunka haddaad isleedahay jaceylka adiga kaa maqan guriga kalaa lagu haystaa, ma jirta walaalayaalow. Jeceyl Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ungeliyey un qofkii uu doono qalbigiisa geliyey. Alqalbu bayna asbucayni min asbucay araxmaan yuqalibuhu kayfa yashaa. Ilaahay qalbiga labadiisa farood dhexdooda, walilahi almathalu laclaa walaysa kamithlihi shay, ayuu ku jiraa, sida uu doono u gedgediyaa. Waa kana mar walba ku ducaysana yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, yaa musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Allaha quluubta gedgediyow, sidaad jeceshahay wanaagga qalbigayga u gedi. Waa kana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aan ka barino. Marka qalbiga gacantaada kuma jiro. Sidaa darteed rasuulkeena markuu qismadii iyo mabiidkii wax walbuu cadaalad ku sameeyey ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryay jiray, allaahuma hada maa amlik falaa tu'aakhidnii bima tamliku walaa amlik. Ilaahayow, intaan baa awood iyo talo iyo tabar gacantayda ku jirto oodna igu addoonsataye, waxaadan igu addoonsanin oo gacantayda ku jirin oo gacantaada ku jiro, Rabbiyow ha ii qabanin. Marka waxaa la doonayaa Haweenkana inay raggooda u dadabacsanaadaan, raggana uu haweenkiisa u dabacsanaado, si Ilaahay subxaanahu watacaala sulxiga meesha ka dhacayo, shaydaan iyo gaal iyo cadow iyo xasadna uusan ugu farxin, mu'minka iyo dadka wanaagga kula jecelna ay ugu farxaan ayaa la doonayaa. Walaalayaal, been oon sheegnay inay xaaraan Ilaahay agtiisa ka tahay, waa ka Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wa ardaahu uu leeyahay: ma hadduuba Ilaahay kugu dhaariye, xitaa dhaartaas hadhow dambe aad kafaara u samayside, xitaa maad ka gaabsatid oo aan ku jeclahay keliya maqashiisid. Adduunka waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoonka u baneeyey, xaaskaada haddayba caawa ku tiraahdo maba baryagaraysid ilaa dahab iyo dheeman aad iga luusho, inaad tiraahdo: "War walaalay, waaga keliya noo barye, anigaaba Ilaahay wuxuu ogyahay un kugu rari doonee, intaa un igu berisii." Intaaba hadday ku gaarsiiso, berrina Ilaahay baa qabtaa, kula yawmin huwa fii sha'nin, meesheeda unbaadun insha Allahu tacaala kala jaan qaadi doontaa. Intaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo baneeyey. Xitaa hadday xaaskaada ku tiraahdo "Waan ku jeclahay", inaad tiraahdo habeenkii aad iga baxda maba seexdiba. Waxaa la doonayaa marka in habeenkii markay saa u dhaqaaqdana quuradaada jiiraanka ayaan ka seexanayn, waa lagu ogyahay, laakiin in aad tidhaahdo indha hurdaba kuma indha kuusha markaad maqan tahay, way fiican tahay. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi islaantiisa wuxuu ku yidhi, islaan yahay aad inuu jecel yahay aragtay. Markaas waxay ku tiri: "Niyahow, haddaan dhinto beri adnaa guursanaysaa, waan ku jeclahda badan iga dah." Markaasu wuxuu yidhi: "Haddaad dhimato waan waalani." Markaas waxay ku tiri: "War xagga ii dhaaf, ma waalanaysid, habeenka aan saa u dhintaba islaan kale aad aroosiya." Markaas wuxuu yidhi: "Nin waalan wax walba ka filo, nin waalan wax walba ka filo." Marka yani waxaan sheegayaa mucaamalada labada reerka u dhaxayso Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og. Walaa tansawu alfadla baynakum qad afdaa bacdukum calaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliidan, waa ka Ilaahay leeyahay. Qaarkiin qaarka kaleeto ayaa si fiican iskugu furantihiin oo isku bannaan tihiin, oo qofba qofka kale uu mare iyo huwi u yahay, huwi iyo hoy uu yahay. Marka waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaasaskaas oo agtaadana ku ah, walaalayaalow, maxaa la yiraahdaa, ku ah agtaada asiir, oo fa inahuna cawaanun baynakum, waa ka rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam leeyahay, danteedii, reerkeedii, akhriskeedii, qiimaheedii, tolkeedii inay kaaga soo dhexbaxday baa adiga xaggaa kugu xabisan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha loo naxariisto, ha loo dabco, rasuulkiisa sala Allahu alayhi wasalamna leeyahay. Beenta, walaalayaal, marka xaaladaha qaar markay gaarto, culummada waxyaalaha ay leeyihiin diinteenna waa inoo banaynaysaa hadduu qofka khayr uu sheegayo ama wanaag uu farayo, ay noqotay labada qof in loo kala been fariimo si maslaxa dhexdooda looga keeno. Diinteena Islaamka sidaas ayayna faraysaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaam waa kale: "Ayatuha alciiru inakum la saariquun." War qoladiinan, maxaa la yidhaahdaa, wadata safarkow, tuugaa tihiin. Waa tii mar hore loo geliyey hadee, maxaa la yidhaahdaa, shaygii u geliyey oo nimankii u rarayay u yiri u geliya. Markaasuu yiri: "Tuugaa tihiin." Tuugana ma ahayn, wax baa loo qariyey. Waa kan uu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: "Kadalika kidna liyuusuf." Nabiyullaahi Yuusuf ayaan, maxaa la yidhahdaa, u sameynay hawsha ayada. Nabiyullaahi Ibraahim waa kan uu leeyahy: "Innii saqiim." War waan xanuunsanahay, idima raaci karo. Markii dambe uu qoorta ka wada jaray sanamkiina, "Bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluhu in kaanuu yantiquun." Waa kuu leeyahay: "War qoorta ani kama jarina, waxaa ka jaray midkoodan weyn oo hadda ay arkaysaan in, maxaa la yidhahda, evidence-ka ku aragtaan oo seefta ay u saaran tahay garabka, horta asaga qabsada weydiiyuu leeyahay. Marka mar la ogol yahay ayaa jirta tawriyada iyo hadalka in aad, maxaa la yidhahdaa, ka leexleexiso. Walaalayaalow, marka labada qof markuu dhexdooda wax dhex maro, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u jecel yahay oo u khayr badan buu leeyahay alladii yabda'u bisalaam. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay labadaa wax u khayr badan oo Ilahay agtiisana looga jecel badan yahay kan salaanta bilaabayo, oo maxaa la yidhaahdaa, salaanta marka Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis, isagoo xataa laga gardaran yahay, maxaa la yidhaahdaa, u bilaabaya ninka walaalkiis ahaa maslaxadaas. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu qoslay isagoo saxaabadii la fadhiyo. Wuxuu ku qoslayna mayna arkaynin. Markaas waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, maxaa kaa qosliyey?" Markaasu wuxuu yiri wax yar kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oohin ilintii baa ka qubatay. Markaasa waxaa la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa haddana u ooysay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Laba addoon ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa keenay oy wax u dhexeeyeen. Markaasuu addoon addoomihii ka mid ahaa oo kii kale wax ku lahaa ayuu yidhi: 'Ilaahayow, ninka xaqayga inay iga qaadaan rabaa oo waa la i tusayey.'
Markaasuu Ilaahay yiri, warkan wixii xaq ah, wixii wanaag ahaa iyo wixii khayr ahaa iyo wixii Ilaahay hortiisa uu marsaday oo dhanba oo fiicnaa adduunyada ummad kalaaba ku baxday oo waxbaba ma haystee, maxaan ku siiyaa? Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow, wisrigayga iyo culeyskayga iga qaaday iyo dembigayga asaga ku rid. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ooyey xaaladdii meesha taagneed iyo maalintuu qof walba ugu baahi badan yahay walaalka kaleeta waxa uu wato, oo yowma yafiru lmaru min akhiihi, maalin la kala carari doono, nin walba ninka kale uu ka carari doono, oo maxaa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih, nin walba tiisaa saabatay oo haysato, nafsii nafsii nabi walba iyo maxaa la yidhaahdaa weli walba uu leeyahay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigoo aad ugu xumaaday ninkii asaga ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii yiri, korkaa fiiri. Kor markuu fiiriyey, guri qurux badan oo kaali arag wax walba ay ku jiraan oo jannadii darajaadkeedii sare ka mid ah ayaa la tusay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Allah, yaa meesha iska leh? Markaasuu wuxuu ku yidhi, meeshaa waxaa iska leh liman dafaca thamanuhu oo liman actaa thamanuhu, ninkii iska bixiya xoolaheeda. Alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna waaye. Ilaahay badeecadiisa waa qaali, Ilaahay badeecadiisana waa janno. Marka wuxuu yidhi, meeshaa waxaa iska leh nin aniga aan jeclahay oo iibsada, meeshaas ayaa iska leh. Markaasuu wuxuu yidhi, talow yaa Allah, ma nabiya, ma sadiiq miya, ma shuhadaa, ma saalixiinta, ma dadkii shahiidayba, ma dadkii runloogayaasha ahaaba, ma dadkii ajecleedo ambiyadaada ahaaba, ma awliyadaadiibaa iska leh? Liman acta thaman uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ninkii iska dhiiba, maxaa la yidhahdaa, beesadeeda bixiya ayaa iska leh. Markuu yaaban yahay waa ayo uu ku hayo, waxaa la yidhi, anta aladii tamlikuhu, adiga ayaa iska leh. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana hadal ku celiyu weydiiyey, limaada yaa Rab, maxaan ku yeeshay oo maxaa ii gooyay oon hortaada ka sameeyey? Licafwika can akhiika, walaalka ood cafisay dartiis ayaad ku heshay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa la hadlay, wuxuu yidhi, asagii hadlay, wuxuu yidhi, yaa Rabbi, inii qad cafawtu canhu, Ilaahayow haddaanba cafwigii walaalkay meeshaa ku helay waanba cafiyu yidhi, waxba uma haysto. Markaasaa waxaa la yidhi, fakhud biyadi akhiika ila aljanna, walaalkaana gacanta qabsee, jannadaa waa idinku wada filantahay, la aad xaggaas. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu llaha waalrasuul. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu kusoo gebagabeeyey, fattaquu llaha faaslixuu daata baynikum, war Ilaahay ka baqa oo dhexdiina maslaxa dhiga, fa ina Allaha yuslixu bayna almuslimiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhexdooda ayuu wanaag ka dhigaa. Xadiidkaas Xaakim baa fii mustadrakihi kusoo wariyey, waana xadiis saxiixa. Walaalayaal, xaaladii mar hadday sidaa tahay oo ummaddii xaaladooda ay meesha marayso, waxaana laga doonayaa inaan maslaxa ummaddii dhexdooda dhigno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsano. Waa meeluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxa samaynayo oo addoomihiisa oo isgifsan dhexdooda uu sulxi ka dhigayo. Waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa la yidhaahdaa, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam salaadii xataa ay ugu dib dhacday asagoo sulxi ummaddii dhexdooda hagaajinayo oo ummaddii dhexdooda maslaxa dhigayo. Waa meeshii saxaabada Cumar bin Khadaab radia allahu canhu uu leeyahay, raddul khusmaan, celiya labadaa doodayso, celiya oo sulxi hawshooda ha kusoo dhammaystaan, fa ina fasla alqadaa yuuritu baynahum adaqaa'in. Waxaa yeelay haddii uu ninba xaqiisa ha loo gooyo la yidhaahdo, xiqdi baa dhexdii ka beermaya. Maxaa yeelay gar laba kama qosliso, walaalayaal, gar laba kama qosliso. Oo ummaddii haddii markaa la sii daayo la yidhaahdo, haye waa idinkaa, nin walba asagaas ay u taallaa xaqa uu nin walba wax ceesaantiisa ceelka geyso, nin walba maxaa la mididiisa waxay u goysuu leeyahay, waxaa dhacaysa ummaddii qayb badan oo ka mid ah in ay dhexdooda xiqdi iyo baqdaa iyo xasad iyo dhibaato ay ka dhex beermaysa. Taasna walaalayaalow dhibaato badan ayay keenaysaa oo ummaddii dhexdeeda waxay ka keenaysaa inay kala tag imaado. Laakiin sulxi haddaa la sameeyo waa win win situation, 50-50, adina wax qaado, adina wax garo. Oo arrimaha maanta adduunka oo dhanba lagu tacaamulo oo gaaladii xitaa ay wadaan, walaalayaalow, oo maanta mediation loo bixiyey oo ummaddii oo dhanba hadda maanta wixii lagu kala hagaya ay noqotay maxaakiimtii backlog iyo caseskii baa ka batay. Waxaa la yidhi marka wixiina, maxaa la yidhahdaa, isku soo dhaweysta.
Sulxiga, walaalayaal, muslimiinta dhexdooda keliya kama dhaco. Waxaan kasoo hadalnay sulxiga ninkii iyo xaaskiisu hadda inoo dambeeyey, labada walaalaha oo wax dhex maraan oo camalkoodaba aan la koryeelaynin habeenka Isniinta iyo Khamiista oo Ilaahay camalka loo bandhigo loona dembi dhaafaynin. Unduruu andiruu haadayni xataa yastalixa, ilaa ay maslaxa dhexdooda ka dhacdo aan camalkoodii kor loo qaadaynin. Waxaan soo marnay maslaxada, walaalayaal, mu'miniinta iyo daa'ifo mu'miniinta ka mid iyo daa'ifo kale hadday isqoomaan oo isgalaan in maxaa la yiraahdaa ay maxaa la yiraahdaa sulxigaas dhexdooda laga sameeyo. Waxaan insha Allahu tacaala xalqadan kusoo gebagabeyn doonaa sulxiga, walaalayaal, dhex yeelo labada ama la dhex dhigayo gaalka iyo muslimka. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam isagoo gaalo 19 sano iyo ku dhowaad la dagaalaya oo dhib ka dhex yeelay ayaa sanadkii Sulxul Xudaybiya uu dhacayay ogolaaday rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaalo badan ka tanaasulay. Saxaabadii la yiri iska xiirta, xalaalooba, iska noqda, sanadka dambe soo xajiya. Xitaa ay saxaabadii qaar xataa ku madax adkaadeen. Waad xasuusataan qisadii Umu Salama radi Allahu canha wa ardaaha rasuulka la talin jirtay. Rasuulku oo aad u caraysan inay meel ugu imaaday tiri: "Yaa Rasuul Allah, maxaa kugu dhacay ood u caraysan tahay? Saxaabadii aan iri hala xalaaltoobo, waxay leeyihiin meeshaan kama noqonayn, anaga waa soo xajinaynaa." Markaas waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, adiga u yeera ninka xallaaq oo timaha kuu xiirayay, kaali ii xirdheh." Rasuulkii baa ninka u yeertay, "Kaali ii xir yaa Rasuul Allah," buu yiri. Markay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam u yeertay oo u yeeray ninkii u xiirayay timaha, markii xiiridda rasuulka lagu bilaabayba saxaabadii waa tii isku dagaashay oo nin walba anigaa xiiraya, aniga lii hormariyay iyo aniga ii hormari ay noqotay, oo meeshii madax laisku galay oo Ilaahay maslaxa ka keenay taladii Umu Salama radi Allahu canha wa ardaaha. Marka marmar qaar tala aan adiga kugu jirna xaaskaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhexmarin karaa. Marka Sulxul Xudaybiya, walaalayaal, waxaa heer ay gaartay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markuu kala qorayay inay saxaabadii qaar ka mid a xataa oo soo carartay oo gaaladii ka soo carartay in loo celiyo. Abujandal inuu ahaa baan jeclahay, waa tii in loo celiyey, loo celiyey, rasuulkeena uu celiyey. Abujandalna uu kacay, labadii nin oo la raaciyey oo sii waday labadiiba inuu qorta ka jaray, waxay haysteen oo ka faramaroojistay. Rasuulkana wuxuu yidhi ballan buu galay, kuma noqon karee, meel kale iska degay. Gaaladii meeshaa dagaal ku bilaabay ilaa markii dambe ay u imaadeen suubanaha sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuul Allah, sulxigii waan ogolnahay, bal waxyaalo badan baan ka tanaasulaynaa, ninkaan naga qaba, ninkan waana laayay, Abujandal la yidhaahdee, naga qaba yaa Rasuul Allah, waana laayay, waxba nagamuusan reebine." Abujandal waa dagaal ooge siduu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam sheegay. Marka waa tii maslaxada uu rasuulkeena sameeyey. Bal heer waxay gaartay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam bismi illaahi araxmaani araxiim markii uu Cali bin Abi Taaliba kaatibka ahaaye uu u qoray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, uu yiri: "Yaa Rasuul Allah, bismi illaahi araxmaani araxiim ma rabna anaga, ka tiraa," la yiri. Markaasuu Cali bin Abi Taalib uu ka tiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Ko haddana waxaa la yidhi: "Muxamedu rasuulullah tir, Maxamed ibnu Cabdillaahi ku qor." Markaasuu yidhi: "Wallahi inaanan tirin. Moxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay waa aayad Qur'aan ah, anigoo Cali amaanta gacantii lagu tiray iguma taalo. Rasuulka waxbana ma qori jirin, waxbana ma akrin jirin, ummi buu ahaa." Markaasuu yidhi: "Yaa Cali, itus meeshay ku qoranta, anigaa tiraayo." Markaasuu suubanaha sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa ku tiray oo meeshii eedahayd Moxamed bin Cabdillaahi in lagu qoro uu ogolaaday. Bal nin saxaabi ah oo soo cararay inuu celiya, waa ka Abujandal aan sheegayni, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey. Saxaabo miithaaq la gashay, saxaaba miithaaq iyo go-aan la gashay inayna gaaladaas dagaal ayna ku qaadaynin oy garab u noqonaynin cid kale oo la dagaalamayso ayaa u imaaday rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Markaas yidhi: "Yaa Rasuul Allah, gaaladii aan kasoo tagno Quraysh iyo ahayd waxaan la galnay ballan inaanan qolo kale oo iyaga dagaal la gelaysa aan qeyb ka noqonin, waana kan jihaadkaadii baa socday. Yaa Rasuul Allah, maxaan samaynaa oo dagaalkii ma kula galnaa?" Ballantoodii u oofiyu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ballantoodii u oofiya oo jihaadkii ka hara oo maxaa la yidhahdaa dagaalka haddaadba ballan ka qaadeen inaadan gelaynin oo ummadaasiito dagaal aadan la gelaynin, nimahow banaankaaba ka jooga dagaalka. Sidaa darteeda, walaalayaal, waxaa la rabaa inaan fahanno Ilaahay subxaana wa tacaala sulxiga naxariis ayuu noo geliyey, addoomihiisa ayaan nahay, wuxuuna mar walba ogol yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanan caqiida iyo diinteenna aasaaskeeda aanan ahayn oo masaalix adduunye ah inaan sulxi ku geli karno annagoo wanaag badan ka doonayna. Sidaa darteeda caalamka maanta meel aa ka tagtaba mediation iyo arbitration wax la yidhaahdaa ka socdo. Mediation maxaa la yidhaahdaa?
Waa sulxi, wasulxu khayr, dhexdhexaadintii waay. War adina wax gara, adina wax ka kac waay, adina wax ku dar waay. Saas dadka in laiskugu soo dhaweeyo, quluubtooda laiskugu soo dhaweeyo. Waxaa yeele waata Cumar bin Khataab radi Allahu canhu uu leeyahay, quluubta dhexdeeda daqaa-in iyo xiqdi bay ka dhalisaa. Maxaa la yidhaahdaa haddii go-aanka lagu gaaro maxkamad? Waxaa yeele maxkamad garta laba ma siiso, ninba mar bay uxukuntaa, garna laba kama qosliso. Laakiin waxay yidhaahdaan faslulxuquuq markii la sameeyo oo xuquuqda dadka loo kala qaybiyo, ninba xaqiisa la siiyo, waxay sameysaa cadaaladda, waxay sameysaa xuquuqda inay kala qaybiso oo ay xuquuqda dadka kala siiso. Laakiin sulxiga wuxuu sameeyaa islaaxu lquluub, quluubta ayuu dejiyaa oo sulxi dhexdeeda uu ka sameeya. Marka waxaa la doonayaa arbitrationka naftiisa waa taxkiim. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma, waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Maaragtay ninkii iyo xaaska haddii inuu xaaskiisii la hadlo oo tala ku kari waayo iyo hoos ula hadlid iyo kor ula hadlid uu ku kari waayo, haddana uu garaaca darban hayra mubarixin, oon dhib gabadhii u geysanaynin oo inuu ka xun yahay hawshii tusaayo, haddana maxaa la yidhahdaa gogashii uga hajira ama u qaraaca marka u dambeysa gogasha ka hajirkaa laba aheyd, haddana uu maxaa la yidhaahdaa isagoonan jirdilaynin gabadhii uu iska edbiyo, intiba ay socon wayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qodobka saddex afaraad wuxuu leeyahay fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Qof waxgarad ah oo gabadha xaggeeda ka socda iyo qof waxgarad ah oo wiilka xaggiisa, ninka reer kale xaggiisa ka socdo ayaa meeshii lagu qaybinayaa oo labadii dadkii u fariisanaya. Haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexdooda khayr ka doon, iyaga hadday khayr doonaan Ilaahay baa iswaafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii ay dooneen ayuu walaalayaalow u dhaliyaa. Marka waxaa la doonayaa in laisu dabacsanaado, xuquuqda laga tanaasulo, qof walba u dhihin waa keygii iyo waa keygii anigaas kale. Gaaladiiaba maanta fahantay inuu sulxiga mar walba khayr yahay, xabad joojinta ay khayr tahay, xagga iyo xagga diblomaasiyad wax in lagu dhamaysto uu khayr yahay. Annagana kitaabkeena Qur'aanka ahaa oo waqtigii ogaanta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay ayaa noo sii yeelay gaal ka hor. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa muslimiinta dhexdooda, qabaa-ishooda, maxaa la yidhaahdaa, keli keligooda iyo jamaaca jamaacadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda inuu wanaag keeno, quluubtoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu soo dumo. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ما قسمت في هذه اليوم الطيب المبارك وما بعده من الأيام من خير وعافية وصحة وسلامة وسعة في الرزق فاجعله لنا أوفر الحظ والنصيب، وما قضيت من سوء وبلاء وشر وداء فاصرفه عنا وعن المسلمين. هذا وبالله التوفيق، والله يقول الحق ويهدي السبيل، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.